Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay. Waan idinka soo jeedin doona xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland iyo guddi hoosaadka joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa ka warbixiyey kulan ay ku yeesheen xarunta golaha wakiilada Somaliland kadib markii kulankaasi uu dhammaaday. Xamse Caydiid ayaa warkaasi faahfaahintiisa inoo haya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, ayaa hortagay guddi hoosaadka joogtada ee golaha wakiilada Somaliland, waxaana wasiirku guddi hoosaadka xog waran ka siiya howlaha ay wasaaradda warfaafintu qaranka u qaabilsan tahay. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey xubno ka mid ah guddi hoosaadka joogtada ee golaha wakiilada Somaliland kulanka ay wasiirkan la yeesheen.
Halkan maanta waxaanu haddaanu nahay guddiga joogtada ee golaha wakiilada oo inta golahu fasaxa yahay kasii wakiila, maanta halkan waxaa noogu yimi wasaaradda warfaafinta madaxdeedii uu hogaaminayo wasiirka warfaafintu, agaasimihii guud ku jiro, madax kaloo fara badanina ay ku jirto. Sida caadiga ah ama dhaqanku yahay, annaga yeedhmadayadu waxa weeyaan waa yeedhmo shaqo, inaanu sida distoor kuba dhigaya hay-adaha dowladda ee kala duwan ama wasaaradeeda ha noqoto ama hay-adaha kale madaxa bannaan noqoto, inaanu u yeedhan karno oo aanu ka waraysan karno ama ka xog waraysan karno xilalka ay qaranka u hayaan. Runtii halka kan wasaaradda warfaafinta waxaanu xog waraysi kala yeelanay howlaha ay hayaan, xaaladaha hadda ay xaaladaha iminka howlaha ay ku jiraan ku sugan yihiin. Warbixin bay halkan naga siiyeen. Warbixinteedu waxa weeyaan waa warbixin shaqo, warbixin faahfaahsan bay naga siiyeen.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey kulanka ay yeesheen guddi hoosaadka joogtada ee golaha wakiilada Somaliland wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo.
Sida uu idiin sheegay guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiiladu, saaka waxaanu halkan ugu nimi hawl shaqo oo ayaga ay u tahay waajibaadkooda inay wasiir kasta inta uu golahu fasaxa ku jiro ay warsadaan oo ay ka warsadaan wasaarad kasta halkay marayso, waxay u qabsoomay, waxay rabaan inay yani mustaqbalka haddii la yidhahdo ay fuliyaan. Sidaasi daraaddeed annaguna xog warrankiina looga baahnaa waanu siinay, wixii weydiina la weydiinayeyna waa ka warcelinay. Hawshaasina si fiican oo aada u qurux badan oo ay golahu ku qanacsan yihiin ayay noogu dhammaatay. Dee sidaa iyo guul baananu annaguna rajaynaynaa, dalkana guul baanu u rajaynaynaa.
Kulankan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland la yeeshay guddi hoosaadka joogtada ee golaha wakiilada ayaa waxa uu ka mid yahay kulamada ay guddidaas la yeelato mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee dowladda. Xamse Cidiid Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga, xidhiirka golayaasha qaranka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxay ka qayb galeen munaasabada ciidanka qaranka Somaliland ay ku guddoomayeen xoolo gaadhaya ilaa 300 oo neef oo gobolka Awdal ay ugu deeqeen ciidanka qaranka Somaliland. Munaasabadan guddoonsiinta xoolaha oo lagu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa xoolahan ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo faahfaahini ka bixiyey islamarkaana ku wareejiyey ciidanka qaranka ee Somaliland.
Halkan maanta munaasabada waxaan ku wareejinayaa ari aan u sido ciidanka qaranka ee frontka jooga, kaasoo aan ku wareejinayno taliyaha ciidanka qaranka Muster Nuux. Arigaas wuxuu tiradiisu dhan tahay 274. Waxaanu ka keennay magaalada Boorame, magaala madaxda gobolka Awdal.
Taliyaha ciidanka qaranka sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Eetaane oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in gobolka Awdal uu uga mahad celinayo islamarkaana uu ka guddoomay deeqdan xoolaha ee ay ugu talagaleen ciidanka qaranka Somaliland.
Badan ayay noo wadaan. Waxaan leeyahay dadka reer Awdal, madax dowladaha hoose, weliba madaxdooda, barasaabka, meeyarka, waxaan leeyahay Ilaahay ha idin jaasiiyo. Waan idinka guddoonnay hadiyadda aad ciidanka ugu deeqdeen.
Ajarna waad ka helaysaan insha Allahu tacaalaa. Annaguna madaxdoodu haddaan nahay waan idigu mahadnaqannaa, waan kaa guddoonnay guddoomiye.
Geesta kalena wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa sheegay in deeqdani aan ahayn deeqdii ugu horreysay ee gobolka Awdal ay soo gaadhsiiyeen ciidanka qaranka ee jiida hore.
Runtii dee maaha tii koowaad, horena way u tari jireen, dibna waa u tari doonaa haddii la yidhaahdo. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa hadalka wasiirka gaashaandhigga. Wasiir, ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland mudane Ciise Axmed Yuusuf Xawar ayaa isaguna waxa uu soo dhoweeyey islamarkaana u mahad celiyey howlwadeennada iyo shaqaalaha kala duwan ee gobolka Awdal oo uu ku ammaanay deeqdan ay iska soo ururiyeen.
Oo maanta maasha Allah hadiyadan dee qaaliga runtii wakhtigeediina joogta, oo waxaan malaynayaa dee hadiyad maanta ka naga qaalisani ma jirtaan u malaynayaa. Halkan nagu guddoonsiinaya 274 neef oo ari ah oo ay bixiyeen shaqaalaha dowladda ee gobolka Awdal. Guddoomiye, adiga iyo maamulka gobolkaaga iyo shaqaalahaaguba aad baad ugu mahadsan tihiin. Ilaahay miishay ka soo saareen wax khayr qaba Ilaahay ugu bedelo. Waxaa weeye qofka bini aadanka inuu wuxuu haysto wax ka bixiyo, amaa yaraata amaa weynaate, intaasay laegta. Shaqaalahaas oo magaca shaqaaladii la isku urursaday, wixii yaraa iska jiray, intaasay keentay 274 neef. Waa hadiyad qaaliya, waa hadiyad runtii aad nagu weyn ka hadday ciidanka qaranka noqoto iyo ka wasaarad ahaanba aadna ugu mahad celinaynaa. Ilaahay garabkiina ha galo, meeshaa ka soo saarteen wax ka wanaagsan Allah idinku bedelo.
Guddoomiyaha ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland mudane Faysal Cali Sheekh ayaa waxa uu ka warbixiyey xogo iyo warbixinno ay ka soo ururiyeen deegaanada Somaliland mar uu u warramayey telefishinka qaranka Somaliland.
Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinkii keydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed oo kulan warbaahineed ku qabtay caasimadda Hargeysa ayaa soo bandhigay xog ururin iyo sahan ay ka sameeyeen deegaanada kala duwan ee Somaliland iyo xaaladaha kala duwan ee abaareed deegaanada ay ka jiraan. Gudoomiye Faysal Cali Sheekh ayaa xogtan la wadaagay qaar ka mid ah hay-adaha kala howlgala arrimaha ka hortagga abaaraha iyo aafooyinka, waxaana gudoomiyuhu arrimahaasi sharaxaya yidhi.
Maanta way taariikhdu tahay 3da bisha labaad ee February 2019. Waxa aanu runtii soo bandhigaynaa xaaladda dalka Somaliland ee xilligan jiilaalka la gudagalay, annagoo runtii riboodadii maanta la wadaagnay hay-adda FNSAU iyo kuwa kale internationalka ah, una jeedinay in dadka Somaliland ee ay saameynta ku yeelatay xilligan jiilaalku runtii in wax lala qabto, oon kulan ballaadhan maanta halkan kula yeelanay. Guud ahaan xaaladda dalka marka aada eegto, runtii dhulka Nugaal la yidhaahdo oo Taleex, Xudun, Ceel Afweyn, dhulkaasoo dhami runtii uu ku jiro xaalad crisis ayuu gelayaa waqtigan bishan February hornaanteeda. Dhulka hawdka ah oo ka bilaabma Faraweyne ilamaa iyo Saaxdheer oo gobolka Sool ah, xuduudda hawdka sare taxanna, iyaduna waxa ay gelaysaa xaalad stress crisis ah, crisis xaalad culus bay runtii ayay gelaysaa. Bariga Golis waxa uu gelayaa isaguna xaalad crisis ayuu gelayaa oo imika uu galay. Galbeedka Golis oo kasoo bilaabma Xariirad ilaa iyo Ceerigaabo isna waa xaalad stressa buu gelayaa. Dhulka xoolo dhaqato beeraleyda ah ee gobolka Togdheer, Oodweyne iyo Sheekh, iyaguna waxa ay gelayaan xaalad crisis ah ayay iyaguna gelayaan, xaaladda culayska abay gelayaan. Gobolada Maroodijeex, dhulka beerale xoolo dhaqatada ah ee Maroodijeex, Awdal, waxa iyaguna ay gelayaan crisis bay gelayaan runtii. Dhinaca gubanka oo ah xeebta gudban, runtii dhulkaasina emergency buu isaguna ayuu gelaya. Marka sababaha ugu waaweyn runtii arrimahaasi ay u dhacayna waxaa ugu muhiimsan roobabkii. Runtii roobab wanaagsan baa la helay, laakiin waktigan dayrta ah Runtii lama wada helin waktigii, haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay, roobkii la rabay oo uu ka yaraa intii caadiga uu ahaan jirtay. Marka runtii waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadweynaha, xukuumadda, hay-adaha caalamiga, kuwa UN iyo kuwa kaleba, in loo sii wado wixii hore oo wax badan runtii wax ka taray caawimooyinkii hore loo siiyey.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladaha hoose ayaa waxa ay socdaal ugu baxeen dalka dibaddiisa, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey.
Wafdi heer sare oo hogaaminaya maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, islamarkaana ay ku wehelinayeen maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Ciidin, agaasimaha guud ee ururka degmooyinka Somaliland Maxamed Cabdi Xaashi iyo Cabdi Xaamud Axmed ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Brussels ee dalkan Belgium. Wafdigan oo ku sugnaan doona magaalada Brussels ee xarunta Midowga Yurub 3 cisho ayaa ka qayb gelaya kulamo Midowga Yurub u qabanaya degmooyinka adduunka, iyadoo wafdiga Somaliland si official loogu casuumay. Muddada uu shirka socda ayaa la filaya in wafdiga Somaliland kusoo bandhiga waxqabadka dowladaha hoose ay qabteen iyo waxyaalaha ay hirgeliyeen iyo sidoo kale waxyaalaha ka dhiman ee ay rajeynayaan mustaqbalka inay qabtaan, iyagoo markaasina ka faa'iideysan doona bandhigyada kale ee degmooyinka dhigooda soo bandhigaan, iyagoo markaasina halkaasina khibrad fara badan ka faa'iidi doona.
Meeyarka Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco, meeyarka Hargeysa, iyo Cabdishakuur Maxamuud oo isna ka yimid, oo waxaan leeyahay meeyarka Berbera ah, iyo Maxamed Cabdi iyo Xaamuud, niman odayaalo iyaguna la shaqeeya. Marka halkan aad iyo aad ayaan ugu soo dhoweynayaa Brussels oo ah xuduntii EU-da. Marka waxay u yimaadeen shir halkan ay ka qayb gelayaan oo heer sare ah oo EU-du ay maalinkaa maanta qabanqaabisay.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa safiirka Somaliland ee u fadhiya European Unionka oo runtii aad iyo aad noo sharfiyey oo nagu soo dhoweeyey airportka Brussels. Waxaanu nahay wafdi ka kooban ururka dowladaha hoose, waxaana hogaaminaya guddoomiyaha ururka dowladaha hoose oo ahna meerka caasimadda Somaliland iyo xubin guddiga fulinta ah oo ahna meeyarka caasimadda Saaxil ee Berbera. Runtii waxaanu u nimid halkan safar shaqeed. Waxaanu ka qayb geli doonaa shir berri ka furmaya xarunta European Unionka, shirkaasi oo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa degmooyinka iyo gobollada adduunka ay iskaga iman doonaan mas-uuliyiin badan. Annaga Somaliland ahaan waxaa nasiib wanaag noo ah in lagu soo casuumo officially Somaliland ahaan, meeyar ahaan iyo urur dowlad hoose ahaanba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Hadda safar dheer baan kasoo cagadhiganay Hargeysa. Markii aan kasoo baxaynayna kolley macasalamayntii way sameeyeen meeyarada iyo wafdiga halkan maraya. Waxaan marka hore u mahadinayaa safiirka Somaliland ee EU, mudane Dacar, iyo xaaskiisa, marwadiisa, iyo dhammaan dadkan reer Somaliland ee Brussel degan ee sida sharafta lagu soo dhoweeyey meeyarada Somaliland iyo agaasimaha ururka dowladaha hoose. Aad baad u mahadsantihiin. Shirkiina beri buu noo furmi doonaa, waana yar daalannahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabina nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa safiirka Somaliland Xaal Cabdidacar oo iyo jaaliyadda reer Somaliland ee Brussels degan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waxa caalamka u sheegayseen ayay Somalilandna ka jawaabtay. Somaliland waxay ka jawaabtay waxaa barteen oo aa u sheegteen reer Somaliland, waxaa ka dhaadhicisay safiir iyo jaaliyadda reer Somalilandba Somaliland waxay tahay baa ka dhaadhiciseen. Annaguna haddaan halwadeenadii nahay iyo mas-uuliyiintii, waxaanu annaguna muujinay Somaliland waxay tahay. Taabaa keentay markaa in EU-da annagana lagu macsuumo oo aanu ka mid noqonno dowladaha caalamka ee ka midka ah ee lagu macsuumayey. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, ugu mahad celinaynaa reer Somaliland. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Safiirka EU-da Maxamuud Cabdidacar, xaaskiisa iyo dhammaan jaaliyaddaba waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin sida fiican ee qiimaha leh annagoo wakhti kooban idiin soo sheegnay aad noogu timaadeen. Waxaan leeyahay annagu waxaan u nimid halkan shirkaas oo halkan ka socon doona 2 cisho, 3 cisho. Kabacdina waxaanu tegi doonaa Holland.
Amba Netherlands, dadku labada magac baa loo yaqaanaaye. Halkaasaanu iyadana dhowr magaalo ka mida mari doono oo ay nagu soo casuumeen iyagana VNG, ururka aanu mataanaha nahay ee VNG. Waxaa laga yaabaa inaan dhowr magaalo kale oo Sweden magaalooyin ka midana inaanu marno iyo Jarmalka, iyadoo shirarkayagu intaa yihiin. Insha Allahu tacaala aad baa u mahadsantihiin siaad noo soo dhoweyseen. Annaguna wixii aanu qabannay iyo baanu halkan ka soo bandhigi doonaa, iyo wixii noo fulay iyo wixii naga dhimanba, si aanu experiencena uga kordhisanno waddamadan, wixii annagu aanu qabannay inaanu halkan ugu soo bandhigno. Aad baa u mahadsantihiin.
Wafdigan uu hogaaminayo maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa marka ay dhammaystaan kulamada ay ku leeyihiin magaalada Brussels usii dhaafi doonaa dhinaca dalka Holland, halkaasoo kulamo kale oo muhiima ku leeyihiin magaalooyinka Den Haag iyo Rotterdam ee dalka Netherland. Waa Siciid Cali Daahir, Sacad Gurey, TV-ga qaranka, Brussels, Belgium.
Wararka naga soo gaadhaya dhinaca Berberana waxaa ka mid ah.
Dowladda hoose magaalada Berbera ayaa maanta dhir gaadhaysay ilaa 1000 geed ku wareejisay xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera, si dhirtaasi loogu beero dariiqyada iyo jidadka kala gedisan ee magaalada Berbera oo ay ku jiraan guryaha hortoodu. Dhirtan oo ay maanta kula wareegayeen guddiyada xaafaduhu xarunta dowladda hoose ee Berbera ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa hadal ka soo jeediyey agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Berbera Xasan Cabdi Cali iyo sidoo kale agaasimaha waaxda maaliyadda iyo maamulka ee dowladda hoose ee Berbera Maxamed Cali Caabi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ugu talagalnay saaka inaannu qaybinno oo u qaybinno xaafadihii magaalada Berbera ee shanta xaafadood ahaa dhirtii laga beeri lahaa ee bulshadu beeri lahayd.
Annaga oo yoolkayagu yahay inaanu gaadhno Berbera cagaaran. Dowladda hoose degmada Berbera oo kaashanaysa shaqaalaweynaha waxa ay soo beertay istriiddo fara badan oo magaalada dhexdeeda ah. Saaka waxaa farxad noo ah inaannu fayskii labaad bilowno ee ah inaannu dadweynaha degan magaalada Berbera annagoo aanu dhir u qaybino haddii Ilaahay idhaahdo.
Haddii ay nooga soo baxdo in dhirtaas sidii ugu wanaagsaneed loo beeray iyo maamulkii ugu wanaagsanaa loo maamulay, agaasimaha guud wasaaradda deegaanka wuxuu ballan qaaday inuu 3000 oo kale bixin doono insha Allah biidnillaah.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Siciid ayaa ka warramay dhirtan iyo ahmiyadda ay u leedahay xaafadahan kala duwan ee ay u qaybinayaan.
Laakiin waxaa maanta sharaf inoo ah iyadoo guddiyada xaafadaha iyo guddoomiyaasheeduba inala joogaan inaynu maanta halkan ku bixinno 1000 geed oo kala duwan oo dhirtii magaalada Berbera ka bixi jirtay geed weynka ah, qaybna ka ah Berbera cagaaran oo qurux badan. Shanta xaafadood guddiyadooda oo ay si joogto ah oo toosa u wada shaqeyn dowladda hoose dhirta loo gudbiya waa la tirin doonaa, waananu la xisaabtami doonaa.
Qaar ka mid a guddiyada xaafadaha ee dhirtan la wareegay ayaa iyaguna soo dhoweeyey, iyagoo sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dhiraynta ay waddo dowladda hoose ee magaalada Berbera. Geesta kalena kastamka cashuuraha ee magaalada Berbera ayaa maanta dhir aad u tiro badan ku beeray qaar ka mid a dariiqyada waaweyn ee magaalada Berbera. Shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala kastamka Berbera oo uu hogaaminayo maamulaha guud ee kastamku ayaa dhirbeeris ka sameeyey mid ka mid a jidadka halbowlaha ee dhex mara magaalada Berbera. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Siciid iyo sidoo kale maamulaha kastamka Berbera ayaa waxay sheegeen in ay muhiim tahay in laga wada qayb qaato dhiraynta lagu sameynayo magaalada Berbera.
Waa maalin kale oo ina guul inoo ah. Waxaan guud ahaan u mahadnaqaynaa dadweynaha reer Berbera, in gaar ahaana ciddii si khaasa uga qayb qaadata. Hore kastamka Berbera waanu uga sheegnay meelo badan, waana u mahadnaqnay. Maantana waxaan markhaati ka nahay ballanta ay qaadeen inay sideedii u fuliyeen, iyada oo qaranka oo dhamme howl culus ka sugaya inay halkan taagnaadaan saaka.
Shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan kastamka Berbera, waxay maanta halkan u yimaadeen inay ka qayb qaataan shaqo ay ku faraxsan yihiin. Shaqada waxaa muhiima qofku markuu qabanayo inuu ku faraxsanaado ama habi ku yahay. Waa shaqo aanu aada ugu faraxsannahay run ahaan, waanu ku talagalnay inaanu ka qayb qaadanno. Waqti shaqo badan baa noo taalla, dad badan oo ganacsatada baanu sugaya, haddana waxaanu waqti siinay inaanu ka qayb qaadano dhirinta magaalada Berbera. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa wasaaradda dowladda hoose ee Berbera.
Qaar ka mid a shaqaalaha ka howlgala kastamka magaalada Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin dhirbeeristan ay ka sameeyeen gudaha magaalada Berbera.
Ilaahay ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee laysugu yimi ee maayarkeenna wanaagsani uu inoo qabtay ayaannu Ilaahay ugu xamdinaqaynaa ugu.
Oo ah inay dhireeyaan oo ay beeraan goob aad iyo aad muhiim u ah oo ah Jaamacadda Culumta Badda horteedii, waana albaabkii dekedda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaanaynu gacanta ku haynaana waa dhirayntii ama dhirtii loogu talagalay in godadka bartanka qodan lagu beero. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, saaka waxaa inoo hirgelay Inaynu intaasoo dhan isugu nimaadno aynu magaalada dhirteedii ka qayb qaadano.
Xogayuhu waan ku taageersannahay in dhirta la beero, inkastoonu ka raysannay, aanu Ilaahay ugu mahadnaqno mar walba riyihii xaafadaha nagu dhibay ee gurigaadhiga nagu dhibay ee geedka nagu dhibay. Ribar haddaanay riyi cunaynin 10 baan beeraya anigu 10.
Waxayaga waanu nahay maanta, waxaanu diyaar u nahay inaanu geed iyo in ka badan ilaa 50 geed aanu beerno. Meel kastoo naloo dirana aanu diyaar u nahay inaanu dhir beerno, maadaama magaaladu ay la tartamayso magaalooyinka.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidha waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono saacadaha soo socda warkan inoogu xigaa dhinacayga, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabaday.